Sheekhaan ugu dacwooday xataa wuu ii hoolaalay. Sheekh Cumara ugu dacwooday xataa inuu gabadhayda iga sii. Sheekh Cumara ugu dacwooday xataa waa isku hiiliyeen. Walaalow Daahir, gabadhayda ninkaas iga soo qaad. Gabadhayda Ilaaha iga soo qaad. Naag ficayga haysato. Gabar 9 bilood jirtaa layga xaday.
Gabar oo 9 bilood jirta lagaa xaday.
2016-ka bisha sideedaad yaa.
Haye.
Marka anna hooyaa ahay, beer wax dhalaa ahay, gabadhayda mar kastaba qalbigayga kusoo wareeganaysaa.
Adiga yaa maxaa kaa qaldan? Inuu markuu meersaa wax kuu meersa soo maaha?
May maqashay?
Faysal hebel see dhehe haw ninka ku qabay xalaasha ilmaha u dhashay.
Faysal Maxamed Ibraahim la dhahaa aan ku dhahay.
Okay, Faysal Maxamed Ibrahim.
Faysal Maxamed Ibraahim igu mehersaday.
Markuu ku meersanaya ayaa kuu meheriyey? Ma aabbaha baa kuu meheriyey, ma walaalkaa kuu meheriyey, mise qudba sidaas ku mehersateen?
Ninkaanayta markaan aabbahay u sheegi lahayba asaga igamaba suginbo, haraka haraku igu mehersaday. Aabahay xataa markaas adeerkay oo dhinta tacsiya xataa cideena taashi.
Weydii qaabka, weydii oo sheekada see ku bilaabatay, ayada kuu sheegi doonta.
Haddee aabbo ilaa aan walaayada ka qaadanay sug waa ka kari waaye, ma fahamtay?
Gabadha i dhegeyso, aniga day gabdhihiina waa idinku daale. Fiiri, su-aasha aan ku weydiinayo iga jawaab. Waxaan ku weydiiyey ninkaan markuu ku mehersanayay, ma hooyadaa kaa, ma aabbaha kaa doonto, ma walaalkaa kaa doonto, ma adeerkaa kaa doonto, mise qudba siro aa isku mehersateen?
Gabar 9 bilood jirtaa layga xaday.
Gabar oo 9 bilood jirta lagaa xaday.
2016-ka bisha sideedaad yaa.
Haye.
Marka anna hooyaa ahay, beer wax dhalaa ahay, gabadhayda mar kastaba qalbigayga kusoo wareeganaysaa.
Adiga yaa maxaa kaa qaldan? Xagee adiga magacaaga saddex noo sheeg marka hore, magacaaga oo saddexan horta noo sheeg.
Ani
Gacanta afka qaad markaan hadlo, gacanta afka qaad.
Maxaa ani magacayga Sacdiyaa lay dhahaa, Sacdiya Suurow Faaraxaa lay dhahaa magacaygoo saddexan.
Sacid Suur Faar, xagee joogtaa?
Nairobi aa joogaa.
Qabiilkaaga yaa waay?
Masaraa ahay.
Sare.
Masara ahay, masaro.
Dagoodi, Dagoodi Masarre waa Dairo.
Dadka dhan Dagoodiyaa ahay, masaraan ka ahay, dhesaas dhe nidaami.
Maxaa u dhahaa masari Dagoodi laba waaye, hal miya? Laba qabiiloo walaalo waaye, maxaa?
Maba jiro masare, baranka waay ana wareerin.
Laa ilaaha illa.
Ka soco adeer, adeer ka soco, ana waaline. Dagoodiyo waay, maxaa dhahaysaa masare? Dagoodiyo ma Dagoodiyo waa masare.
Aniga dacwaan ahay.
Waa isla dhashay.
Gabadha Waa isla dhasheen, walaalo waaye, ma fahanta?
Waayahay, gabadhaada
Aniga gabadh
goormee lagaa xaday?
2016-ka bisha sideedaad.
2016-kii bishii Agoosto.
Aa layga xaday.
Meeqaa ka soo wareegtay?
Meeqaa kasoo wareegatay? 7 sano ma 8 sano?
Adaa ku weydiiyey, meeqa ka soo wareegato?
8 sanaa kasoo wareegatay, sooma?
Okay, adi xaggee joogta marka lagaa xadayo?
Aniga meeshaan Nairobi aan jooga, Isliyaan jooga. Marka layga xaday ilaa iyo hadda meeshiaan jooga layga xaday.
Intee ka joogta Nairobi, Leslie?
Islii jaamka.
Okay, gurigee deganeed?
Mastarka agtiisaan deganahay, xaafad eh.
Okay, dabaq miyaa mase waa dhulka?
Dabaqaa deganahay.
Okay, floorkee ka deganeed?
Saddexaadka, saddexaadka.
Okay, laba dhinac ayaa kaa deganay?
Aniga waxaa la degan oo diris lahay Jamaal Jeceelow, inaad taqaana ma aqaane.
Waxaan ku weydiiyey laba dhinac gurigaaga, adiga apartmentigaaga laba dhinac ayaa kaa degan, labada albaab dhinac kaa dhigayaa waay, niman amase naago?
Aa, naaga iga deganaay.
Ilma leh mase ilma aan lahayn?
Ilma ah, maamadoona waxay leedahay afar ciyaal, afar ciyaalay lahayd, maamadoo kaleetana laba ciyaalay lahayd.
Okay, adiga gabadhaada gabadha kaa maqan?
Ani gabadha iga maqan.
Maria Stop baa deganeed?
Haa.
Ah, okay, floorkee Maria Stop ka deganeed?
Mariso diriskayga waay, waa Mariso baa isbitaale.
Maya, aaga Maria Stop guri ahaa deganeed, floorkee deganeed oo dabaqa?
Haa, saddexaad, saddexaad.
Ah, okay, waayahay. Gurigaaga ku jirtiin gabadhaadii adigaba?
Maya, maya, aniga suuq leeyaan ahay, aniga ilmaan u xamaashtaa, barabarahaasaan ka shaqaystaa. Ninkan maalintii cunuga haysanayaa, habeenkiina ha kuu soo hoyato igaga qaatay, ma fahantay?
Marka cunuga gabadha haddii aan isfahanay, gurigaaga lagama xadin ee nin adiga aad u dhashay ayaa kaa haystay.
Nin aan kala tagnay oo wallaceeda anoo ah aan isfurnay oo dhibaato fara badan aan isla soo marnay oo wax walba isla soo marnay oo waxyaalo badan inta aan ka sheegi karin ayaa gabadhayda iga qaatay. Maalintii aan haysanaa halkaas cunugaan ifka ka dhalay aan haysto, adigana ilmo kalaad haysataa, ilmahana u xamaalataa, maadaama cunugtayda maalinta ilmo yar ugu tegayso ay dayacan tahay, aan haysto shaqaalo u qabsada uu igaga qaatay.
Marka haddaan isfahanay, guriga aad hadda ay tilmaamaysa adoo joogto oo cunugta kuu joogto adoo ka maqan lagaama xadin ee aabbaheedaa u dhiibtay.
Naag shaqaalaha qaadaysay, galabtii ay keenaysay, subaxda 3 saacna way qaadaysay. Maalinka dambe roobaa imaaday, suuqaan ku hakaday, maqribaan soo tukaday, haddaa imaaday cunugtii oo guriga ka maqanaan imaaday. Kadib markaan raadiskeeda gal dhexda askaraa igu dhigtay, dhibaataan maray asoo gabadha la cararaayo igu soo agmariyey. Kadibna subaxdii cunugtayda Xamaraa laga dejiyey.
Okay, marka waxaad og tahay gabadhaada meesha jirta hadda?
Ceelasha biyahay joogtaa. Nin Macali Faysal la dhahaayo aa xaday gabadhayda. Ninkaasna ninaan ugu dacwooday oo Sheekh Cumar la dhahaayo, Sheekh Cumar Sheekh waxaa la dhahaa Sheekh Cumar Sheekh Axmed oo gabalaa la dhahaa, inaad taqaanid ma aqaana, ayaa saaxiib lagu yahay.
Jooji gaariga. Gaariga jooji, waa la yaqaanaa gaariga jooji, jooji gaariga. Markaan su'aal ku weydiiyo, wixii aan ku weydiiyo bas naga jawaabaysaa, wax kale ma geli kartid.
Haye.
Ninka aad gabadha u dhashay yuu yahay qabiilkiisa?
Ninkan kow markaa isguursanaynay Karanle uu sheegtay cid la dhaho.
Murursade seexawl moo ku dhahay? Gidirey karinimo ku dhahay? Mursal karinlo ku dhahay? Muxuu ku dhahay?
War ninkan marka dambe wuxuu noqday jareer Soomaaliyuu noqday, reer Shabeelluu noqday.
Ninka kusoo qabay reer Shabeel uu ahay.
Reer Shabeelluu noqday, beenuu ii sheegay, qabiiluusa jirinuu sheegtay. Dagaalka wuxuu ku bilowday kala tagga qabiilkaas uu sheegtay.
Soo no soo sey no qosol, muudgal, muudgal, soo sey. Ninka maxaa lahaa magaciisa saddexan? Ninka magaciisa maxaa lahaa?
Ninkaasayta aniga waxaan u aqaanaa Macalin Faysal aan u aqaanaa. Ninkaas waxaa way ugu qornaa embeesidiisa Faysal Maxamed Ibraahim.
Macallin Faysal lama ninka magaciisa maxaa la dhahaa? Hal mar waxay fahansiisaa ninka
Faysal hebel Ibraahina ugu qoran, ilaa hadda madaxa xasuusta ugu qoran bo.
Markuu ku mehersanayo muxuu kugu mehersaday ninka?
Ya.
Markuu ku mehersanayo muxuu kugu mehersaday?
Faysal Maxamed Ibraahina la dhahaa.
Markuu ku mehersanayo muxuu kugu mehersaday? Magaca uu kugu mehersaday muxuu ahay?
Haddee waa magacaas haddaan kuu sheegaya.
Laakiin Inuu markuu mehersanayo wax kugu mehersaday soo maaha?
May maqasho.
Faysal hebel see dhehe haw ninka ku qabay xalaasha ilmaha u dhashay.
Faysal Maxamed Ibraahina la dhahaa aan ku dhahay.
Okay, Faysal Maxamed Ibrahim. Okay.
Faysal Maxamed Ibraahim igu mehersaday.
Markuu ku mehersanaya ayaa kuu meheriyey? Ma aabbaha baa kuu meheriyey, ma walaalkaa kuu meheriyey, mise qudba sidaas ku mehersateen?
Ninkaanayta markaan aabbahay u sheegi lahayba asaga igamaba suginbo, haraka haraku igu mehersaday. Aabahay xataa markaas adeerkay oo dhinta tacsiya xataa cideena taashi.
Weydii qaabka, weydii oo sheekada see ku bilaabatay, ayada kuu sheegi doonta.
Haddee aabbo ilaa aan walaayada ka qaadanay sug waa ka kari waaye, ma fahamtay?
Walaa dhegeyso gabadhii. Gabadha i dhegeyso, aniga day gabdhihiina waa idinku daale. Fiiri, su-aasha aan ku weydiinayo iga jawaab. Waxaan ku weydiiyey ninkaan markuu ku mehersanayay ma hooyadaa kaa, ma aabbaha kaa doonto, ma walaalkaa kaa doonto, ma adeerkaa kaa doonto, mise qudba siro aa isku mehersateen?
Ninkaan qudbisira isku mehersanay.
Ha, okay, hadda waxa ay tiri aabbahay xitaa tacsiya noo taal isagoo iga diiday. Macnaha qasab miyaa ninka macnaha
Wallaahi qasab waay, wallaahi. Wuu ii hanjabay xataa madiidu.
Qasab see u tahay adaa rabta ninka Qasab. Fiiri.
Wallaahi ma rabin walaalo.
Fiiri, ninka adaa guursanayse, adaa shaqa ku dhahaya heblaayo hebel hebel waa kuwa kiishay. Waxaan sheeqo walaayada kuu dhiibtay inaa igu mehersa hebel hebel hebel. Adaa rabaa inaad tirahdee see qasab lagugu mehersan karaa? Idinkaa wax ka maho Adaa wax kasta maho.
Abo maqal dhegayso Daahir Calasow. Daahir ha iska hadlin aniga. Abo horta ani dhegayso, ninkan wuxuu i dhahay mataqaanaa maanta khamiis moo ahaa, biri jamcadi haddaa intaan meherka aan kugu soo sheeqaad aad i diidu yiri, adoo isoo daba raaca arki doontaa. Ninkan madiidu igu aqriya markaan ismehersan ka bacdin iyo cafiyu dhahay walaalay waan kuma diidaystay.
Ha, madiido waa jirtaa.
Ma fahamtay? Kadib markaan guursaday kabacdi aan galay aan kadib indhaha kala qaaday.
Ama adi nin rabto oo madiido amay ahayn adi nin aan rabtay ama adi nin rabtay, runta sheeg. Ninka
Ilaahayow labada indhood iga rid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma rabin, mana rabi doonin, mana rabin. Haddana hilibkaygaasaana dhex yeelay, cunugayga iiga soo qaad, Daahir walaalow.
Sug marka. Okay, marka dhegeyso marka.
Gabadhayda ilaahay iiga soo qaad. Naag ficayga haysato. Sheekhaan ugu dacwooday xataa wuu ii hoolaalay. Sheekh Cumara ugu dacwooday xataa inuu gabadhayda iga sii.
Maraysay ninkii maalin jimcaha uu ku mehersaday qab. Meherkaaga meequu ahay?
$500 xataa wuu ii diiday meherkaygi.
Waxbaa ku weydiiyey, iga jawaab la adiga. Wixii waa la orda, maxay tahay faastigan?
Haddee $500 uu ahay, wuuba diiday $500.
Okay.
Waxaad u sheegtaa kow markii meesha laguu geeyay, Daahir, u sheeg kunka doolaraa sheegatay.
Okay. Markaan gabadha uu wadanaayo waxaad ku heshiiseen in maalinta uu soo haysta habeenkii lagu keeno.
Haa.
Markaas baranayseen muxuu ka shaqaynaya ninkan?
Macallin dugsiyuu ahaay.
Dugsi quraan u dhigaaye?
Haa.
Ah. Xaguu ku dhigaaya dugsi quraanka?
Xaafadda jaamka.
Ii sheeg, ii tilmaam intka intii.
Wuxuu ka dhigaayay guryaha guriga Mariloosh guri ku dhegan oo hadda gaagaab oon weli la dhisin.
Ah. Okay, adi meeqa cunugaa dhashay?
Aniga waxaan dhalay 11 ciyaalaan dhalay, hal cunugaa iga saqiira.
10-aa ku joogto, maasha Allah.
10-aa ii joogto, laakiin ilmahayga ani waa lii xaqiray. Aniga xaqayga wallaahi ilmo qaaraa xataa liiga xaday, ilmo qaaraa liiga xoogay. Ilmahayga hadda intaan haysta lix cunugaan haystaa.
Meeqa lagaa xaday?
Hal gabar hadda ninkan wuu iga xaday, nin kaloo ogaadeen eh wuxuu iga haystaa wiil, nin kaloo Mariixaan wiil weyn uu iga haystaa, Doolow Soomaali iga jiraa. Marka ani ilmahayga mid iyo meelay ku kala mamaqan yihiin, horeyaa usoo rafaaday. Hadda muhiimadda cunugtaa u yaroo 7 jirkaan rabaa in liiga qaado.
Hadda meeqa cunug artaa in lagu soo celiyo?
Waxaan rabaa in lii soo celiyo Salmo, ninkaas iyo ninkan kaleeto Bambaaso wiilkayga ku haysto.
Adiga hadda maxaa ka shaqaysaa?
Ani barbarahaasaan ka shaqeeyaa, marna waa helaa, marna waa waayaa.
Okay. Bishii meeqaa maximum soo gasho lacag?
Wax isoo galay maba lahanba. Shilinkaan hela $5 haddaan cawada hela dabkaan ku shubtaa. Wax bil aan ku xisaabtamaayo maba helbo.
Taas horta xisaabi adiga isku dar. Adiga haddaa maalinta baxda daily meeqaa soo heshaa maximum, bishan meeqa kusoo gasha?
Bishii hadday u badato 10, $150 helaa, kirada gurigaan iskaga bixiyaa.
Guriga meeqa waa kiradiisu?
Gurigaan degana waxaa waaye 11,000 kirada ah, qashinkii, shaqaaladii, kulli haddii la isku daro 15,000 ee imaanay.
Ilmaha lixda cunug maxaa siisaa?
Meeshaasaan ka shaqeeyaa, barabarahaasaan u taaganahay.
Okay, waayahay. Marka haddaa cunuga baasitiga lagu soo celiyo, cunuga aabiisa haysta soo ma?
May maqashaa? Cunugaas boarding uu dhigtaa, uu dhahay waxbarashuu ku jiraa, gabaraan haystaa, gabadhan wax iguma siiyo, wiilkana asaa haysto.
Fiiri, cunuga oo boarding ku jira soo ma?
Haa, saasuu igu dhahay, boarding ku jiraa. Inay naagtiis
Yoog yahay ninkaa dhalay? Yoog yahay ninkaa dhalay?
Wiilii gabaraa u dhalay, cowliyahan ogaadeen waay.
Muxuu haystaa lacag?
Dhar waxa uu gadaa, xijaabadii, material waxaasuu gadgataa.
Xaguu gadaa?
Bambaasuu kuley dukaan.
Cunuga asaa biishay marka?
Aa, cunugtayda ma biilo, wax ma sii markuu imaado sanadkii.
Cunuga wiilka wiilka Wiilka.
Wiilkaas asoo yar intuu iga watay, asoo sanadii 7 bilood jir, wuxuu yidhi aabbihii hooyaan soo tusayaa, haameeyaan geynayaa, walaalkay iga yaraa aroos u soo gelinayaa, 5 bilood ka bacd cunugayga wuu kuu imaanayaa. Kadibna gadaalay ima soo dhihin. Markaan dhowr jeer weydiin, cunuga ha cunnu dheh, qumayaa tahay, ha cunin. Aniga maxaa yidhi, wiil ma haystaan ku dhahay, wiil la'aan ahay, gabdhaan meeshaan ku haystaa, gabadhaadii gabdho kaloo niman kale usoo dhaldhalay. Kadib calaa forjan nin kale waxba haysanaa intaan guursado, Ilaahay laba wiil iga siiye.
Hey. Hadda diyaaraddaada waa ila kacday. Diyaaraddaada hadda ogaadeen coolyahan iyo ag taagneed waa i qastay. Jaaw meel kale ila aaday. Sacdiyo waa i waashay. Ani xataa qof kale iga raadiga waay. Waxaan kaala sheekaysanayay cunugan ayaan rabay xaaladdiisa inaan ka sheekaysano. Anoo gabadhaada u gudbi doono.
Abo Ani
Sheekadii oo noo socotay, nin kale ilmo laba cunug oo kale, nin kale calaafoorka dhan kale dalaq baabuurka erkaysa jab.
Waa dhahaya waay, ani waa lii xaqira, dhulkaasaa liigu jiidaa, ani waa lii xaqiraa, xaqayga intaa dhacsaa meeshaan u imaada, ilmahayga lii siiyo.
May, waa fahmi karaa, culays badan ku saaran waa fahmi karaa, laakiin aan waa lagu wareegsha aad laftaada, laakiin aan sheekaysanno, si fiican aan u sheekaysanno.
Sax.
Marka ninkan coolyahan haddaan hadda la hadlo oo idhaahdo cunugii boardingka soo saar, waxbarasho ku jira, asaana bishee, haddaan dhaho adiga adoo hadda barbara taagan, wiilkaaga meeqa jir waayo oga coolyahanka?
2012-kii u dhashay.
12 jir waayo.
Haa, 12 jir waa, bish shanaad u dhashay.
Inuu qaan gaara 3 sanaa u dhiman.
Cunugeyga meeluu ku sugan yahay, inay naagtiisa hayse, inuu boarding ku jiro ma aqaano, laakiin cunugeyga tuulada wuu ka soo waday.
Markuu kula hadlo muxuu ku dhahaa?
Maba liila hadashiibe, haba iga cunaay, waad iga cunaysaa lidhe, qumiyaanba ahaybe.
Telefoonka ninka curyaan ma haysaa?
Haa, waa haayaa.
Waa iisoo dira telefoonkaas kow. Waa lagula soo hadashiyaa cunugaaga, anaa kaa ballan qaaday. Haddaa aday dhashay run tahay, waa lagula soo hadashiyaa.
Ilmahan dhalin maandhi waa dhale hay gabadhaydan ninkaan iga xadina.
Waa soo socdaa. Okay. Waxaan usoo laabanay Jaale Jariir, macalinka dugsiga aan usoo laabtay.
Haye.
Macalinka dugsiga telefoonkiisa ma haysaa?
Ma haayo lambarkiisa, ma haaye.
Sawirkiisa ma haysaa?
Wax aan ka haayo ma lahan.
Kibaandho muu lahaa Kenya markuu joogay?
Kibaandho wuu leeyahay, haa.
Okay, markuu Kenya joogo telefoonka isticmaali jir ma haysaa?
Ma haayo lambarkiisa dhanba, telefoonka dhanba maba haayaba ani lambarkiisa dhan, wallaahi ma haayaba, ma aqaan waxaa dhiliid gareey. Teleefoono badanaa isdaba raaceen, isdaba raaceen, mid layga xaday, mid jabay, mid halaabay. Hadda telefoon cusubaan wataa, lambarada dhan waa iga wada baxeen.
Kibaandhadiisa ma haysaa?
Kabaandhiisa ma haayo. Waxaan ani ninkan wax yara isqabni mogti, wax yariis leeb isqabniba ma. Ninkan Faysalaa la dhahaa, magaciisa Faysala ugu qoran. Ninkan haddaad helaysaa Sheekh Cumar iyo dadka suufiyaasha raadi, haddaa laguu soo diraa, haddaa lagu aad helaysaa, lambarkaas ma qarsoomaayo.
Yaa raadiyaa?
Qolada oo suufiyaasha Sheekh Cumar meelahan kuwan joogaan waa laga helaa, haddaa laguu soo diray, haddaa oo sii jirto commentiga laga yaaba in hadda kugu soo qoraanba.
Waxaan ku weydiiyey magaciisa soo u qormay saxda ma haysaa?
Ninkan Faysalaa la dhahaa, wax kale ma ka aqaano. Faysalaa la dhahaa, aabihiis xataa ma xasuusto, wallaahi waxba ma xasuusto ani. Intaasoo sana waa ooynaay, habeen kasta kiniin hurdaan ku seexdaa, wallah mar kasta madaxa ee xanuun, ani waa waalan rabaa, ilmahayga waa layga xaday.
Fiiri. Dhalashadiisa ma taqaanaa dhalashadiisa?
Dhalashiisa oo qabiil ahaantiisa?
Maya, dhalashada, date of birthgiisa.
Allahay alla, ma aqaano, maba fiirsaninbo.
Okay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Macalin Cumar yaa waay?
Sheekh Cumaraan ku dheh, Sheekh Cumar.
Sheekh Cumar yaa waay?
Sheekh Cumar Abgaal waaye, xaafadan Shookoroog agteedu degan yahay, dadkuu qur-aan saaraa, qur-aan saaraa loo aadaa, marna mawliduu meesha ku samaystaa oo dada u imaado, xer dhana uu meesha mawlacu ku leeyahay.
Okay, Sheekh Cumar ninkaasuu ku aqoon karaa marka?
Saaxiibbaa yihiin, ma ka fogaan karo. Habeenkii hadda ani oo intaan aan u dacwoodaan dhe Sheekh Cumar cunugtaysaa hadda kaaga soo dacwooda camal waa lagu siinaa dhan, waa la hadlaa. Kadib habeen dambe imow, habeenkii waan waay, habeen kale imow, saa horta gurigiisa iridiisa u fadhiya, qabee baa isoo galay, asaa 6 saac lii imaaday. Markaasay cimaamado madaxa iga saareen asaga iyo Sheekh Cumar, kitaabuu madaxa iga saaray, raalli ahow, qaladaa lagaa galay, ilmahaadiyaa lagaa
Cumar Sheekh Axmed Gaballa miya? Sheekh Axmed Gaballa Muuse miya?
Isaga waay, haa.
Ya?
Haa.
Teleefonkiisa ma haysaa?
Ma ahay Sheekh Cumar ani lambarkiisa asaa ahaa Sheekh Cumar lambarkay ani waa haaya, laakiin teleefoonada iga wada baxeen dhanay galeenbo, maba haaya telefoonkay wax ku jiro ma lahanbo.
Teleefonka Sheekh Cumar ii keeni.
Ar Sheekh Cumar lambarkiisa intaan ka hela, ma raadinayna? Haye, waa raadinaa.
Sheekh Cumar soo ma taqaan meeshuu joogo?
Haa, waa aqaanaa.
Ma u tigi kartid miya Sheekh Cumar? Ma dhihi kartid miya teleefonkaaga rabaa?
Haye, dhimala, waa soo raadinaa.
Sheekh Cabdiraxmaan ma hayaa? Sheekh Cumar waa Sheekh Cabdiraxmaan Kambaalo jiraa.
Waa fahansan.
Sheekh Cabdiraxmaan Maya, Sheekh Cumar aan ka hadlaynaa.
Haye.
Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu noqday ganacsado, noqma joogiye.
Sax.
Ya.
Waa helaa lambarka Sheekh Cumar, dhib ma laha, anaa u tagaya xataa.
Okay. Gabadhii markii la xaday, ma xog maxaa ku haysaa? Ma airportka la mariyey mise baawar lagu qaaday?
Gabadhaanayto uu la soo cararay, taxi kula soo cararay, xaafadda lagu haayay. Anigoo sii socda askaraa igu dhegtay. Gurigaan imaada, uu isaaba wuxuu yiri agtaadaan mari u markaa askarta kugu dheganayd. Markaasaa yiri, maxaa ii caawin weysay? Ani ilmahaygii yarkaa gurigaan kor ugu xiray, sharci waxba ma qaadanin. Waxaan is dhahay adaa fududaata, cunitaada waa laguu soo waday. Haddaa imaado wax yaalla, wax Ilaahay abuurto guriga soo koray ma lahan. Naaga isoo wacday, waxay dhahday telefoonka hadda lagaa soo wacay, ninkii cunug yaruu meeshaan ii dhigay, walaalay kaala iga soo daro. Markaan laabtay guriga naagta, markaan tagayba hadduu qaaday. Gurigayga markaa imaaday wax jooga ma laha. Haddana markaan wacayna telefoonka wuxuu ku xirtay voicemail. Subaxdii gabadhi shaqaalada igu soo kalaaday, waxay dhahday gabadhaada saaka eelaboorka laga dejiyo Aadan Cadde, wax lug aan ku leeyahay ma lahan. Ilaahay baa og inay ogaada in kaleeto, Allahu aclam, anintaas kuma dambaabi karo. Kadib calooshaa xirtay, istiqaaraan tukaday, Ilaahayaan baryay. Saddex cunugaan dhalay cunugtaas gadaasheed. Saasay tahay still ani cunugeyga waa u baahanahay. Haddaan dhaa ka waran ninkaasaa xaday, iska dhaaf, hilibkayga waaye, soo maaha? Ani intee haddaa ilooba ka waran hadda rafaad iyo rajanimo ay ku nooshahay, naag ficiyga madaxa ka garaacayso ama ay rafaasanta ama waxbarasho laan ay Soomaaliya joogto. Ani cunugteydii aan rabaa, walaalow igu caawina, cunugteyda iiga soo dhicisid. Hooyadiis haysina way dhimatay, mar hore ay dhimatay hooyadiis. Maalinta hooyadiis dhimaysa waxaan kaa iiga soo qaad, wuu igu booday. Aabahaya haysto cunugtaas, aabahaya haysto.
Warqadda dhalashada gabadhaadi ma haysataa isbitaalka ku dhashay?
Markaan saan u dhalay Alaamiin rasiidka jaabkuu gashtayba ah inuu isii saameyn, laakiin hadda Alaamiin haddaan tago taariikhdan dhalay haddaan sheego waa lii soo bixinayaa. Bisha 11aad taariikh 23, habeen oo soo gelaysa Axad aan dhalay.